Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho oo lala beegsaday mid ka mid a saraakiisha madaxtooyada. Xogta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidan dheeraad ah oo la geeyey hoyga Axmed Madoobe uu ka degan yahay xerada Xalane. Kenya oo la sheegay in badda Soomaaliya sun ay ku daadisay iyo afar qodob oo soo dadejinaya guusha Soomaaliya ee dacwadda badda. Safiirka cusub ee Ingiriiska oo musharaxiinta mucaaradka ku qancisay sababta ay Farmaajo ugu wareejisay warqadaha aqoonsiga safiirnimo xilli mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday. Tirada dadka Soomaaliya ugu dhimanaya cudurka coronavirus oo sii kordhaya. Iyo wasiirka caafimaadka Jordan oo isku casilay kadib markii bukaano ay u dhinteen oksijiin la'aan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Afisyooni ee degmada Waaberi. Qaraxa oo noociisu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lala beegsaday gaadiid uu la socday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar. Sarkaalkaasi ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxa. Sidoo kale saddex ka mid ah askar ilaaladiisa ahayd ayay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, halka mid kalena uu ku dhintay qaraxa. Sarkaalka iyo askarta kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa lagu dabiibayaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararkan helayno waxay intaasi kusii darayaan in dad shacab ah uu khasaare ka soo gaaray qaraxa, walow aan si rasmiya loo ogeyn tirada dhabta. Ciidamada la socday sarkaalka qaraxa lala beegsaday ayaa qaraxa kadib furay rasaas xoog leh oo ilaa iyo hadda aan la garanayn khasaaraha ka dhashay. Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan ayaa ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hadda ka hor uu taliye ka soo noqday qaybta toddobaad ee militariga Soomaaliya. Dhanka kalena ciidan dheeraad ah ayaa la geeyey hoyga Axmed Madoobe uu ka degan yahay Xalane. Ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si aada loo adkeeyey shalay ilaa iyo xalay, siday noo xaqiijiyeen saraakiil aada ugu dhowdhow. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan Sector 1 oo ah ciidanka Uganda ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa ilaalo gaara ka haya guriga Axmed Madoobe iyo aagga u dhow. Wararka ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ciidanka la joogay Axmed Madoobe ee AMISOM lagu soo kordhiyey ciidan kale oo gaaraya 30 ilaa iyo 50 askari. Sidoo kale waxaa la jooga ciidankiisa gaarka ah, inkastoo mas-uuliyadda amnigiisu ay saaran tahay AMISOM. Arrintan ayaa timid kadib markii garoonka Aadan Cadde la isugu geeyey ciidan kala duwan oo ka socday dowladda iyo kuwa mucaarada, taasoo qalqalgelisay ammaanka garoonka, islamarkaana sababtay in Axmed Madoobe uusan ka qaybgelin aaska iyo janaasada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in suurtagal ay tahay in ciidanka dowladda ay weeraraan Axmed Madoobe, iyagoo isku dayaya inay soo qabtaan, inkastoo tani ay u muuqato mid laga badbadiyey. Kala shaki iyo cabsi weyn ayaa u dhexaysa madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, mucaaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaasoo isku fahmila hanaanka doorasha ee Soomaaliya. Dhanka kale Kenya ayaa la sheegay in badda Soomaaliya sun ay ku daadisay. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi dadku ay ku arkeen kalluun badan oo soo caariyey xeebta magaaladaasi. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kadib markii la arkay malaay aada u tiro badan oo baktiyey, islamarkaana dadku ay isweydiinayaan sababta keentay arrintani. Ciidamada Kenya ee ku sugan dekadda Kismaayo ayaa lagu eedeeyey in markab sun siday uu ku daadiyey badda, gaar ahaan jasiiradaha Gudhaa iyo Fuuma, islamarkaana kalluunka soo caariyey ay suntaasi keentay. Ma hayno faahfaahin intaas ka badan oo la bixiyey, xilli dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland aysan waxwara ka soo saarin arrintani. Haddaba dhanka kale afar qodob ayaa soo dedejinaya guusha Soomaaliya ee dacwadda badda. Waxaa lagu ballansan yahay in Hague ay ka bilaabato maalinta beriya dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo diyaargarow aada u xoogan loo galay arrintaasi. Haddaba waxaa aada u jirta hadalhayn badan oo arrintaasi ku saabsan, iyadoo ay soo ifbaxayaan guulaha hordhaca ah ay Soomaaliya gaari doonto. Afar qodob ayaa sabab u noqon doona in Soomaaliya ay ka guulaysato Kenya.
Weliba ay dharbaaxa weyn ku dhufato. Qodobka koowaad, Kenya oo aan wadan dukumiinti saxa. Qodobka labaad, maxkamadda oo horey u diiday arrintii isfahamka. Go'aankii dib u dhigista Kenya laga diiday oo muujinaya sida walwal iyo walaac ay u qabto dowladda Kenya, iyo Soomaaliya oo wadata caddaymo ku filan kuna taagan wadda sharciya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa xilligan looga baahan yahay in taageero xooggan ay siiyaan dowladooda si guul looga soo gaaray Kenya. Dhanka kale, Katie Foster ayaa musharaxiinta ku qancisay sababta Farmaajo ay ugu wareejisay warqadaha aqoonsiga safiirnimo. Safiirka cusub ee Ingiriiska u fadhiisa Soomaaliya, Katie Foster, ayaa kulan dhanka internetka la qaadatay xubnaha golaha musharaxiinta madaxweynaha si ay kaga wada hadlaan ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida looga gudbi karo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa safiirka weydiiyey sababta ay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ugu wareejisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa u dhammaaday. Qoraal ay barteeda Twitterka ku qortay Foster waxay ku tiri: "Kulan wax ku ool ah ayaan la yeelanay golaha musharaxiinta madaxweynaha. Waa muhiim in dhammaan codadka la maqlo. UK waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyadu in ay sii wadaan wadahadalka, islamarkaana la helo waddo loo maro in dalka la gaarsiiyo doorashooyin lagu kalsoon yahay oo loo wada dhan yahay," ayay qoraalkeeda ku tiri. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka qayb galay dood lagu qabtay barkulanka Club House, ayaa sheegay in safiirka cusub ay weydiiyeen sababta ay warqadaha aqoonsiga ugu wareejisay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, balse waxay bixisay jawaab ay ku qanceen, sida hadalkuu dhigay. Warsame oo la weydiiyey su-aal toos ah ayaa sheegay in Kate Foster ay ku qancisay in aysan dalka ka shaqayn karin iyadoon warqadaha aqoonsiga ku wareejin madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday, iyadoo taas xiirinaysana ay go'aanka wareejinta warqadaha aqoonsiga u qaadatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay, iyaga oo qadarinaya kaalinta beesha caalamka ee isku keenidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, inay ku qanceen cudurdaarka safiirka cusub ee Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Dhanka kalena, tirada dadka Soomaaliya ugu dhimanaya cudurka coronavirus ayaa sii kordhaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ee xogta fayraska corona waxay ku sheegtay in la diiwaangeliyey 126 xaalado cusub ah oo COVID-19. 24kii saace lasoo dhaafay 11 qof ayaana u geeriyotay cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Abiikara Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 65, gobolka Banaadir 47, Hirshabelle 8, Jubbaland 4, iyadoo 82 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey ay rag yihiin, halka 44na ay haween yihiin. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 8946, waxaa bogsatay 4108 ruux. Guud ahaan 349 ruux oo kalena way u geeriyootay cudurkaasi. Ugu dambeynna, wasiirkii caafimaadka ee dalka Jordan Natir ayaa iscasilay kadib markii qaar ka mid ah bukaano uu soo ritay cudurka COVID-19 ay ugu dhinteen cisbitaal ay dowladdu maamusho oksijiin la'aan. Warbaahinta dowladda ayaa Sabtidii tabisay in ugu yaraan toddoba qof ay ugu dhinteen isbitaalka dowladda ee magaalada Alsalti oo qiyaastii 20 kilomitir oo u dhiganta 13 meel waqooyiga kaga beegan caasimadda Aman, marka oksijiintii ay ka dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha Jordan Bishaar ayaa amar ku bixiyey in la baaro, halka Boqor Cabdulaahiga labaadna uu yimid isbitaalka si uu dejiyo qoysaska caraysan ee bannaanka isbitaalka isugu soo baxay. Boqorka ayaa cambaariyey dhacdada, waxaana amar ku bixiyey in agaasimaha isbitaalka shaqada laga joojiyo, sida uu sheegay TV-ga Almamlaka. Boqor Cabdulaahi waxa uu yimid isbitaalka isagoo labisan dharka militariga kadib markii toddoba qof ay ku dhinteen isbitaalka sababo la xiriira oksijiin yari. Muuqaalo fiidiyoya ah oo lagu faafiyey internetka, boqorka ayaa laga maqlayay isagoo dhahaya agaasimaha isbitaalka: "Sidee wax noocan oo kale ay u dhici karaan? Tani wax la aqbali kara ma aha." Qiyaastii 150 qof oo ehelka bukaanka ayaa isugu soo baxay bannaanka xarunta oo ay ku hareereysnaayeen ciidamo badan oo boolis ah iyo nabadsugo isugu jira, kuwaasoo ka hor istaagay qoysasku in ay galaan. Waddanka Jordan oo ay ku nool yihiin ilaa 10 milyuun oo ruux ayaa laga soo wariyey in dad gaaraya 385,533 ruux uu soo ritay cudurka COVID-19, halka ay ugu dhinteen ilaa 5224 ruux. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.